Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa goordhow gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaaladaasi waxaa ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale qabanqaabo waxa ay ka socotay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Muddo 11 bilood ah kadib waxaa lasoo gabagabeeyey oo lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Heestii lagu magacaabayay Birmada Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxay xilligan ay ka daaran tahay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Dadka reer Kismaayo ayaana sidoo kale qaarkood waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay sidoo kale ay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdigiisa oo tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen inay muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2024-ka ayaana sidoo kale khilaaf siyaasadeed waxa uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Xilligaasi madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu markaasi uu ku adkeysanayay in dowlad goboleedyada dalka oo muddo xileedkooda uu dhammaaday inay si toos ay markaasi u aadaan doorasho inta aanan markaasi la gaarin muddo xileedka gabagabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay kasoo horjeesteen dalabka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Axmed Madoobe waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ayuuna sidoo kale waxa uu ku qabsaday doorasho ay markaasi dood badan ay ka dhalatay, sidoo kalena sababtay in dagaal toosa uu dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Dadka qaarkood markii hore ma aysan aaminsanayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagayo magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu la kulmayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee taasi meesha waa ay ka baxday, waxaana sidoo kale soo baxday in heshiis markaasi ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Balse su-aalo kala duwan ayaa waxa uu ku gadaaman yahay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay dadka qaarkood isweydiinayaan dadkii ku geeriyooday dagaaladii hore uu dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, ciidamadii sida macno darrada ah ku geeriyooday, shacabkii sida xaqdarrada ah ee markaasi madaafiicda xaafadooda ugu tagtay iyo dadkii la barakiciyeyba waa su-aal kale oo meesha taagan. Dadka qaarkood waxa ay markaasi aaminsan yihiin in siyaasadda Soomaaliya ay tahay in siyaasiyiinta oo keliya iyaga ay heshiiyaan, balse askarta iyo sidoo kale dadka shacabka aanan inta badan aanan laga fikirin, sidoo kalena aysan markaasi xaq u lahayn in ay markaasi ay xaqooda ay dhacsadaan. Waxaa markaasi muuqanayso in waxyaabihii dhacay oo dhanba laga soo qaado caano daatay dabadood la qabay amaba sidoo kale dameer ku haraanti, taasoo la micnaha in markaasi wixii horey u dhacayba laga wada gudbo. Magaalada Kismaayo ayaana sidoo kale waxaa xilligan ka soconaya shirar kala duwan oo ay leeyihiin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay yihiin kulamo lagu sii ambaqaadayo geediga heshiiska iyo sidoo kale in la aado doorashooyin heshiis lagu wadayahay. Markii hore waxaa la qorsheynayay in laga wada laabto waarankii soo qabashada ahaa ee dhinacyadu ay kala jareen oo ay maamulka Kismaayo iyo sidoo kale maamulka Muqdishoba ay jareen, hase yeeshee dhammaantoodba arrintaasi waxba lagama soo qaadin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana sidoo kale dhowaan waxa ay markaasi ay shaacisay in si toosa uu markaasi u furmi doono.
Kulan u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii waa ay soo baxday, waxaana sidoo kale haatan dhacaya shirar kala duwan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee wadanka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa inta badan lagu tilmaamaa in uu yahay joker siyaasadeed, sidoo kalena yaqaano siyaasadda wadanka, ayna adag tahay in uu loodiyo madaxweyne kasta oo dalka yimaado, marka laga soo tago inuu isagu uu yahayba nin siyaasadda si aad ah markaasi u fahamsan. Teeramkii hore amaba sidoo kale muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu dagaal adag uu la galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilligaas Axmed Madoobe waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale adkeyd in laga adkaado maadaama uu ahaa nin markaasi ku tiirsanaa dowlado shisheeye, sidoo kalena markaasi ay caawinayeen dowladaha markaasi Kenya iyo Etoobiya. Ayaana waxaa inta badan lagu tilmaamaa in ay yihiin markaasi dowladaha meesha ku haya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe siyaasad ahaanba. Marka uu dowladda uu dagaal uu la galo, waxay markaasi dowladahaasi ay hub ay ka dejiyaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo lagu taageero Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilliga hore ee 2013-ka oo markaasi la doonayay in Jubbaland la dhiso, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligaasi uu doonayey in uu ka adkaado Axmed Madoobe, sidoo kalena uu meesha uu ka saaro, madaxweyne cusubna halkaasi loo doorto. Hase yeeshee dagaal muddo dhowr maalmood ah qaatay una dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale ciidamadii dowladda looga adkaaday, waxaanay taasi ay qasabtay in urur goboleedka IGAD uu si dhow xaaladda Soomaaliya ula socday uu soo farageliyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaana sidoo kaleeto waxa uu geed hoostiisa uu ku wada heshiiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasi ayaana sidoo kale waxaa la galay dhismaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kaleeto markaasi xilligaasi qasab noqotay in Axmed Madoobe uu noqdo madaxweynaha rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland. Sidaasi si la mid ah waxaa muddo xileedkiisa uu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sanadkii 2019-ka, waxaana uu sheegay xilligaasi inuu qabsanayo doorasho. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana sidaas si lamid ah waxa uu doonayey in uu ka takhalusiyo awoodda Axmed Islaam, sidoo kalena meesha uu ka saaro, balse taasi ma aynan dhicin oo waxaa markaasi dagaalo adag wadagalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana mar kale waxa uu ku qasbanaaday in uu markaasi uu muddo kordhin 2 sana u sameeyo, maadaama muddo xileedkiisii uu dhammaaday, sidoo kalena doorashadiisii uu markaasi uu bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale mar kale 2024 waxa uu dagaalo adag uu la galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waaran soo qabasho ayaana sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay jartay, taasoo la doonayay in lagu soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena lagu maxkamadeeyo. Hase yeeshee taasi ma aynan dhicin. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ku qasbanaaday in uu markaasi uu la heshiiyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markii hore Axmed Madoobe ayaa waxaa la qorsheynayay inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, hase yeeshee taasi ma aynan dhicin oo Axmed Madoobe waa uu ka dhaga adeegay in uu tago Muqdisho, balse isagoo uu doonayo in uu gogasha u dhigo, sidoo kalena uu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayo maanta waxaa ku wada sugan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo siyaasadda sanad ka hor ku kala tegay, hase yeeshee haatan dib isugu soo laabtay. Su-aalaha la isweydiinayana, yaa u maqan dadkii kale ee iyaga markaasi u kala qaybsamay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa su-aal kale oo meesha taagan, sidoo kalena jawaabteeda dadka looga baahan yahay.